Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa dhiirigelin kale iyo mar kale. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolkeenii Sir Haween. Janalladan waxaan fadhinaa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sir badanaan u baahannahay, siyaabo badanaan u baahannahay. Ya Soomaali markay xoogaa hoos noogu dhiibayeen waxay dhaheen gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa. Ya waxyaabaha qaarkood waa siroo hoos hoosaa loo xaliyaa. Soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelinta dhegeysato qolalka hoose, inta memberka ka ah, meel kastood igala socotaan si guud iyo si gaar, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Maalin walba gabar ayaa danteeda Ilaahay u sahlaa. Gabarna waxaa laga yaabaa baarista inay kasoo roorto oo lasoo bursado. Haddii lays bursado waxaa loo baahan yahay dhoodhoojin, dhiirigelin, Ilaahay idankiisa duco, daryeel daacad loo yaho muddo la daba socdo. Kabacdina nafaqada way kugu faafaysaa, ya way kugu faafay adiga dhan. Markay ku gaartana waa soo noqonay insha Allah, tabarteedaa dareemi doontaa. Marka jacayl isku muujiyo insha Allah, okay, si loo gaaro dan adduunyo waa la daba rooraa, oo waa tii la yiri adduun howli kama dhammaato. Soo dhawaada. Maxaan idiin wadaa? Waxaan inoo wadaa isku roon ma roqotaa la yiri. Gabar walbo isku rooroon horta muraadkeeda waa heshaa Ilaahay idankiisa, kolay qanaaca heshana, okay, because waxaad adiga buuxsato iyo wuxuu qof kale kuu buuxiyo isku mid maaha. Ilaahay wuxuu kuu buuxiyaana kasii fiican, Allah barakeeya. Marka soo dhawaada. Waxaa idila jeclaa wixii idin roon inaad adinka si gaara u raadidaan, because baahidaadaba marka hore Ilaahay ka sakow adaa og, halka layska soo galgalo oo dhuudhuujinaydo adaa og. Marka soo dhawaada. Qolkan waxaa loo sameeyey Sir Haween inaad adiga hadalka lagu saafo ood si fiican iskugu sii fiirsato Ilaahay idankiisa. Waayo gabdhuhu waxay dhahaan sidaan ahaan jiray ma ihi. Okay, sidaa ahaan jirtay ma noqonaysidoo hadda da'aa socoto. Daryaal badan oo gacan ku haynana waa loo baahan yahay. Waa tii la yiri Ilaahay idankiisa jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntii marka meelo badan ay kaa quseysaa. Marka adduunyadana waad aragtay, waxaad u malaysaa inay danaheena naga leexinayso. Marka cashirada saasu fahma, kuwa inoo soo socda iyo kuwaan hadda haysanay iyo kuwaan hore u haysanayna isbarbar dhiga insha Allah. Marka qolkan iyo qolalka kaleba waxaa loogu talagalay inaad ku nasataan, hadalkan idiisii fasiran yahay ama idiisii faahfaahsan yahay, waqtigana aad la socotaan, because waqtigu waa soconaa. Time is not stuck for you aliya, time adima kuu taagnaanayo. Marka waa in lala jaan qaado dan adduunyo. Welcome. Lecturada guud haddaad dhegaysatidna saas u fahan oo adaa iswadwado oo adaa danahaada gacanta ku haye, daacad isku noqo. Haddaan kula shaqeeyane hadalka markuu ku dhaco kusii dhaqaaq insha Allah, siduu xaalka ku yahayba, siduu noo yahayna si kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Okay, wax badanaa loo baahan yahay soo maha? Intaa wax dhegaysanaysiin, koo horta xasilaa loo baahan yahay. Xasil la-aan ma soconayso. Okay, geedkii orod lagu rooraaliyo orodaa looga degaa. Marka xasil waa u muhiim. Inta isku rooroon isku roon ma ruqatee. Ducana waa loo baahan yahay, ducadana waa soo duxdaa. Sometimes ducada time ay qaadataa, okay, soo ha degdeginina. Qaarkiin waalidka idin dhalaaba idiin duceeyey, xaajigiina idiin duceeyey, adinkaa duceysateen, islaamka islaamka u duceeyo. Marka duco waa haysanaahe, hala sugo intay kasoo duxayso. Okay, mirihii dhulka hadda la geliyo isla haddaba ma miro dhalo, sooma? Waa in la sugo intuu ubaxa ka fiixiyo, geedka ka dheeraado, ka miro dhalo, ka bislaado, dabadeedaa la gurtaa, sooma? Soo maxay dhaheen Soomaali? Sabraa sadkiisa helo. Marka suga, waa la gaaraa. Inta gaartayna oo guuriya idin leeyahay. Mahad Ilaahay u sugnaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadallada qaarkood dabcan YouTube-ka kama sheego, hadday tahay qolalkeena kale iyo hadday noqotaba qolkaanba. Hadallo waxaa jiro aan totally qolalka xataa aana dhigin ee inoo sii qaasa. Okay, qolka haddaa member tihiin soo fiiriya qolka VIP da kaaraa yaallo. Kaarkaas waxaa la yihahdaa wada hadalka, waa hadallada one to one ayaa ilaa hadaloo toosa waay. Marka kaarkaas markuu soo dhaco Yah, dhegtaa kuu taagnaata waa hadduu hadalku haayo howlo hoose ila garo aad dhuudhuujinaysid waayo hadallada qaarkood waxayba ku fiican yihiinba markaan ka wada hadalno ducadeeda iyo daryeelkeedaba hore dhab u dheh, hore u carar. Ila gara waa sheekada. Soo dhawaada. Beledka bandar waaye. Waxaa u baahanta Allah kaaga sahlo, Allah kaaga saqiro, aamiin dhammaanteenba. Ila gara sheekada daryeel sahlan oo saqiran. Programka brand new waaye, qaybihiisa cusub aan ku jirnaa, qolkiisa Sir Haween. Soo dhawaada. Cashiradu waa sii kala xag jiraan. Dadka qaarkood arrinkooda waa u sii xag jirtaa, sababta oo ah waqtigiibaaba haayaba. Gabdhaha qaarna waxay noqdeen way baraarugeen, wake up call ay heleen, waxay fahmeen siday shalay ahaan jireen inayna ahayn. Haddaad kalena, haddii kalena waa fooljignaan. Gabdhaha qaar waxay ka fooljignaanayaan in aynan ka daba imaanin. Hadda wuu u buuxbuuxaa, quruxdii u buuxdo, timihii u buuxo, tabartii u buuxdo, laakiin inaan laga daba imaanin. Taasna waxaa la yidhahdaa biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Naftirkeeda waa laga hadlay. Marka celceliskaas guud haddaa ku jirtidna, Allaha kula garab galo, aamiin. Haddii already laysa saameeyeyna, waa inaad wax yacyaceysaa, soo maha? Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Negativeka af Soomaaligana waa ku badan yahay, dadkoo dhanna waa ku badan yahay. Positiveka ama hadallada macaan ama hadallada wax lagu fahmo ama waxyaabahaas kheyraadka, ogow, maalin kasta lama helo, okay? Haddii adiga nasiibkaaga wax walba kuu wacan yihiin, qof walba kuu wanaagsan yahay, wax walba kuu wanaagsan yahay, say alxamdulilah, waayo maalin walba lama wada helo. Hadday marka xoogaa afdhuudhuub uu jiro oo xoogaa aadan qanacsanayn, raali noqo, waayo adduunyadu saasay isku daba socotaa. Marka maalintii farxadda waa kuu dhiman tahay dabcan, waa haddaad hadda dareemaysid culaysyo. Hadday caafimaadka xaggiisa tahayna, dabcan Ilaahay idankiisa insha Allah waad heli doontaa maalintii caafimaadka ee leer qabow Allah ku siiyo dhammaanteenba. Soo qof kastoo xanuun soo arkay, kolay qandho ku tahayna, waa dareemi kartaa, wax loo xiisa maaha. Isla tacaalkuna waxaa soo quseeyaa, wuxuu quseeyaa inaad caafimaadkaaga la tacaasho, farxadaada la tacaasho, horumarkaagana la tacaasho insha Allah. Marka ku qabatii qadar Allana waa la qaataa, dantaada waa inaad ku qanacsan tahay maantii maalin walbaba. Qanaaca Allah ku siiyo, aamiin. Okay, dumarka waxaa la yidhahdaa durbadiiba waa isdardaraan. Gabdho badanaa dareemay maxaa dhacay. So Ilaahay baa wax og, laakiin annaga iyo sidaan u fikirno maaha. Dumarka isdardaro, dumarku way dhimanayaan maaha. Dumarka ragga waxaaba lagu tilmaamaa inay ka cimri dheer yihiin. Ilaahay baa cimriga bixiye oo raggaa hore u dhintaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa wax og, laakiin quruxdii iyo tabartii iyo dhaqmaadkii xagga dhalmada iyo baan anagu joojinaa, taan ogeyna ogow. Marka taasna waxaa noogu wacan jirkaa wax badan rabo. Marka intiina aan la shaqeeyo waa dareemi kartiin inay howshu badan tahay oo marba wax soo dhacayaan oo kumanaan nafaqaa laga daba ordo oo cuna cabooy adduunya oo dhan ay tahay, waa dareemi kartaa. Marka dumarka qaar arrimahaas waxay ka taagan yihiin banaanka. Maadaama ay banaanka ka taagan yihiin, markay dareemaan isdardarka nolosha noocaasana, waxay dhahaan sabab maxay ku dhacday dhahaan. Waxay ku dhacdayna Ilaahay baa garanaye. Jirkii hadduu nafaqo badan rabo, adigana waxaa cunaysid ayna nafaqo badan haysanin, then dabcan waa dareemi kartaa, waa u gaasiraysaa ama waa u gaabinaysaa, sooma? Waxbaa iska kaa dardaraya. Marka saas lee laga wadaaye, wax kale ma aha. Okay, haddaan gudaha galno cuno Soomaali, cuno Soomaali intaa yar tahay unbay jirkaaga quruxda ka dhaawicin. Haddaa soo weynaato way ka dhaawacdaa. Waxaa yimaada daal ku dhaco maqaarka oo qofka da ay ka muuqanayso, dhalaalkuba uu bidaayo. Waxaa yimaado iyada oo hanaanka guudka uuna shaqeyneynin, waxyaabaha pigmentationka dhumiyo sida maqaarka, indhaha, ilkaha, tinta, kulli way dhuminayaan, iyo cijida ama cijiyaha. Halkaas waa marka halka layska fahmayo, because waxaa ku quraacataan fitamiinaad badan lahayn ama nafaqo badan lahayn, waxaa ku qadaydaan lahayn, waxaa ku cashaysaan lahayn. Then isbuucan haddaa saas tahay, dee isbuuca dambe waa inaad nafaqo aada, soo maha? Ma leh. Bishii way imaatay, way dhamaatay, ma leh. Sanadkii wuu dhamaaday, wuu bilowday, wuu dhamaaday, ma leh. It's just a symbol, okay? Bariis iyo basta wixii lamida, bariis iyo basta wixii lamida.
Dan saasaa qada, quraac, casha ku ah. Intee ka keenaya marka guud dheer iyo maqaar dhalaala iyo wax dhalaala? Hadda u fiirsa dietka wadamada kale, intaas wax u nafaqa laha juqda lagu hayaa. Adigana waa wax yaroo iska simple oo inta badan weliba dhaqan waxaa noo ah qadadu marbay kasoo degtaa u kala daadiyo, quraacda maray kasoo degtaa reerka u kala daadiyo, cashada sidoo kale intii cuni karto markaas rabto dhac galab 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 imood. Nolosha dhan waa saas. Haddaa xataa cambuulo cuno, digsi cambuulaha kasoo degaayo, wixii lagu cuni lahaa sokor iyo macsare iyo wax iyo dhadhadhadhadha, qofkii sokor laan ku cunaa, qofkii malab yar ku darsanaa, dhidhidhidhi, waaba lagu kala baxay cashadii. Waa the whole meal is a symbol. Meesha dadka kale adduunka ay isticmaalaan waxa loo yaqaano variety ama isku jir. Quraacdiyaa isku jire, qadadiyaa isku jire, cashadiyaa isku jira. Marka annaga marka fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Waxyaabahaas mararka qaar waxaa noo keena danta oo dhaqaalihiibaa reebaya reerkii oo cunto wacaan oo ayo nooca oo noocyo kala duwana ma hayno. Quraacdina sidoo kale, cashadina sidoo kale. Soo dadka kale daqliga cunada lee ka galo aada u badan yahay, annaga daqliga dana kale naga galaa badan, dana kale wixii kaloo la qabanayo sanadka wixii naga galo. Midda kale, aqool darra abaar guureysa way ka darantaa. Qofkii yiri been ma sheegin, kheyr Allah siiyo. Sababta oo ah aqool darradaas waxay keeni kartaa inaadan waxyaabaha essentialka ah ee neerfahaaga u baahan yahay, lafahaaga u baahan yihiin, maqaarkaaga u baahan yahay, xasuusta iyo brainkaaga ama maskaxdaada waxqabadkeeda u baahan yahay, inaadan dietkaaga uu ka mid ahayn ama cunadaada ayna ka mid ahayn. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Taas waan ani idiin dhahaa hadalka maadaama uu noo sii saafan yahay, saasu fahma. Mar haddaa aqooshaa saxato, wixii siyaadaana aad diyaar u tahay ood mar walba aqoonta diyaar u tahay, waa welcome, insha Allahu kheyr. Kaarkan qolka VIP da kasoo qaata, ila share gareeyaan tegeynaa wixii kuu qaasaa insha Allah xagga lagu dhiga oo dheefa Ilaahay idinkiisa. Kaarkaana meel fiican dhigta intiina fadhida qolkan ama fadhida YouTube-ka ama fadhidaba programmada oo dhan oo memberka ah. Kaarkaa meel fiican dhigo, waa kaarka qolka ila share garee. Marka waxyaabaha adiga kuu qaaska waqtiga hadda taagan aan kuu soo dhigaa Ilaahay idankiisa markaa kaarka soo ceshato. Marka wax allaala waxaa rabtid intii Ilaahay ana wax iga garatay waa kuugu adeegaa. Okay, gabdhaha YouTube-ka iga dhageysanayo, hortiina waxaa ku qoran Amazon, sax? Meeshaan farta ku fiiqaayo aniga linkiga aan bixiyo waa Amazon. Haddaad adiga meel kale ka adeegan karto waa okay, programka waa geli kartaa ood website kale sida iHerb oo kale, eBay oo kale aad ka adeegan karto. Laakiin ani markaan ku siiyo waa inaa adiga doonataa, waa inaa adiga isdabartaa. Qofaan isdabari karin ani programka uma rabo, iga raali ahaada. Ardadana inta badan waa arda ka adeegata Amazon ama Amazon USA, oo waa reer USA ama Australia iyo Canada iyo gabdhaha joogo amazon.com ay ka adeegtaan, ama European kaba joogo ama Amazon UK. Okay, marka saasuu fahmayaahe. Markaa idin leeyahay haddaadan aaladda ka adeegan iga raali ahaada. Dee aaladdu waa inaad website ka adeegan karto, because nafaqooyinka aan ka hadla ama ciladaha aan ka hadlayno nafaqada u ron dadku hadal may dhegeysanayna, dheefta waa inay doonan karaan, sax? Marka taasaa dadka kala reebtay, cilad kale ma jirto. Haddaa programkana ballansan kartid, nafaqadana gadan kartid, of course ciladina daawo Ilaahay baa haaye, waa lala tacaali karaa. Marka saasuu fahmayaahe, maaha waxaan adiga si qaasa kuu bursanayo, laakiin haddaadan adigu dadkii la jaan qaadi karin, no habaryar, ma rabi inaad wax igu darsato, hadhow waad gaganuunici kartaa, anna taas ma ka bixi kari. Marka dadka isdabaraayo oo wax aqri karo oo online wax ku gadan karo oo shaqaysto oo nafaqadii gadan karo unbuu programku anfacaa, xasilna oo isugi karo. Waayo far keligeedana ani keligay fool ma dhaqi karo, waa inaa ila shaqaysaan. Taas waan lagajarada idinkugu diyaariyaa. Sheekadu ha ku dhacdo waxa aad dhuudhuujinaysid howlo haween iyo arrimahaasoo dhan hadday tahay, tartiibaa loola tacaali karaa Ilaahay idankiisa, laakiin waa inaad tartiibtiiba aad raali ku noqotaa. Soo naftaada jeceyl insha Allah oo muuji, amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin. Gabar walba sibay wax u rabtaa, sax? Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid xataa sidaa wax u rabto, qanac oo tartiib noqo oo fahan Ilaahay baa wax bixiye, inaa heli kartid haddaa u dadaashid. So wixii oon weli la helin, marka waxaa la yidhi habar fadhida lagdilna sahlan. Adoo muraadkaaga helin markaa ay maqashid, doodaa furi kartaa inaan wixii la heli karin, waana rabtaa, mana rabtid inaad raadisid. Marka anigana talo waa waxaan kuu wada, qasab kuguma lihi.
Nafaqada markaan kusoo hordhigana qasab kuguma lihi, ama maanta doono ama maalin kale doono, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofku la yimaado dabeecad degan ama dabeecad dabacsan, saad micnaha adduunka u fahantid. Waa tii la yiri, dabeecadaadoo xun reerkoo guureysay kaa reebtaa. Marka dabeecadaadoo xun dadkoo isla tacaalaya kaa reebtaa, sababta oo ah adigiibaaba wixiiba waxaad rabtaa inay horey ka hagaagaan. Waxyaabaha qaarna time ay qaataan. Taas waaye adigaba markaad waxaan ay kusoo food saarayeen hal mar hab kuguma dhihin, time ay soo socotay. Nafaqa laan iyo dhiig laan iyo tabar laan iyo hormoon qalqal iyo quruxda iyo hanaanka waxa dhaawacay, time ay soo socotay. 20 sano maalintaa jirtay, yaa nuur calaa nuur halkaasaa ka dhalaalaysay, waxba uma baahnayn dabcan haddaanan xanuun kale amar kale jirin. Maalintaa 30 iyo 40 iyo soo gaartayna xoogaa waxbaa hadda dareentay inay sidii hore wax ahayn oo kalaa dareentay, soo ma? So it's gonna be okay, insha Allah, tartiibtiina noqdo. Marka gabdhaha dhaho xageena laga gaaray oo kale, we kind of looking for waxaan nagu dhacay. So jir haween waa gacan ku hayna dib dib loo fiiriyo, insha Allahu khayr. Gacanta laysku qabanayo dheeftu waa ka mid, laakiin waa hal qayb un. So gabro murugo uma roono, waa aragteen adduunyihii howlaheeda ha iga dhammaanin. Waa wax soo daaho ma fiicno, laakiin calafka Ilaahay, guurkaa soo daahi karo, ilmahaa soo daahi karo, caafimaadkaa la itixaami karaa. So waa amar, soo maaha? So qadarta Alle kuwa qaata Allah naga dhigo, aamiin. Waase rabi lahayn inay wax walba degdeg iyo durbaba noo hagaagto. Okay, taasi waa taas. Haddaa dib u noqono adduunka kale, hadda markaa fahantiin, qaas ahaan intiin aan la shaqeeyo marba nafaqada aan hordhigayo, waa aragteen ayu nooc ayu nooc ayu nooc alla badanaaseen u kala cunaaseen u kala cabaaha taagan tihiin. Laakiin markay noqoto adduunka kale, waa nolol maalmeedkoodii, waa waxay iska yaqaanaan, waa waxay isku dabiibaan, waa waxay isdaba wadaan, waa waxu caadiya, waa waxu u joogtaa jadwalkooda nolosha ka mid ah. Marka ayagu markuu ku socotaba nafaqadu way dareemayaan waxay cunayaan inay nafaqo tahay, laakiin umaba xisaabno nafaqo cusub waaye hadda isku qabooji. Waxay u xisaaban tahay caadi cunaday cunaayeen. Meesha annakana cuntadan ka cunaynaba ay tahay wax hoos noo dhigaayo oo calooshana joojinayo, ilaa baabasiir iyo rafaadkiisa, dhabar xanuun iyo lafa xanuun, madax xanuun, daal, caajis, indho daciif, dhaga daciif, caado qalqal, adduunyoo dhanay nagu ridaya cuntadeeni. Laakiin no, waa inaan sambuuska shiilanaa, mala waxa yar qasanaa, canjeerada yar dubanaa, maaragtay, suqaarka yar iska huursanaa, waxeenaa yarka iska qaqalaysanaa, dhag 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 dhag. Qaarkeen kolestarool toosaanba isku wadnaa, muqumadaaba noo jaran, waxeenaasaa rig sidii cadeeda 5ta liitaraan ka dhiganaynaa, bariiska adduunyo bariis caddaan ka dhiganaynaa, rigdhe rigdhe, bogsyo baastaa rigdhe rigdhe, reer dhanaaba saasaanba rabnaaba inaan ku moodno. Intayna fariidiintaani dhaqaalaha waa ururinaa, meelaan ka taagnaa, waa ururinaa, meelaan ka taagnaa. Hadhow markii dhag lagaa qabtay, markii goos lagaa qabtay iyo markii maaragtay dhuuntaba si noqoto, tayroodku kugu kaco, kan kale kugu kaco, wixii aan soo riboodayna, haa anigu saasaana, anigu saasaana, hoos uma fiirinayno ciladii jirtay iyo waxaan sameynay. Laakiin markaad dhuuntaas ku qoysato quraac fiican, qado fiican, I know adiguna lacagaa meel ka taagta, maybe inaada helino, wixiiba aad dhuuntaada gelido, dahab iyo adduunyo iyo safare iyo wax iyo cid wax u qaba iyo wixiiba waxay iska noqonaysaa ilaa adigaa nolol quality ku noole. Haddaanan Allaha sahle xag Rabbi aynan howl badan kaaga kala soconin iyo daqli fiican aadan helin, inta yareed haddaad dhuuntaada rig ku siiso, dan dadkiiba waxba looma helaayahe, hini hini waa dhammaane. Haddaad tiraa hini hini iyo dad iyo waxaan ka daba ordayna, adaa dhagaha ku qaylinaan, wixii marka ma kala go'aan. Taas waa waxaa loo dhahaa marka aqool darro abaar guureysa way ka darantahay. Aqoolaa loo baahan yahay. Haddii xataa Allaha sahlee aanan wixii hal mar la wada dhameyn karin oo nolol wacan oo wanaagsan dhag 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 laga wada dhigi karin, bal wax isku dhex wad. Midda kale, waxyaabaha damqashada keeno, sokorta xun, saliidda xun, waxa kaafiinka ah, tartiib tartiib u goy oo marba dhinac waxaa tira, ah aniga shax kaafiinna mar horaan ka cararay, alxamdulilah. Okay, sokorta maano, haa waa ka cararay aniga. Macaanada fiican, timirta yar iyo malabka yar kuwaala tagle, waxaas wax iskaga dardarsadaa. Sokor cadey cawdaanu jaray. Halkaas u bax. Marka waxba wax tartiib uga soo har, oo waxaa la yiri weynaadaa wanaagsanaadee, weynaanta wanaageeda ha ku deeqdo. Laakiin aqli maaha inaad tirahdid lugaasaan iyo bararsan, jilbihii isxoqaayo, wixiina wax ka qabamaa guriga, bariiskii baastadiyaa sida uga badbadayso. Okay, fine. Haddii gurigu uu dad badan yahay, Allaha badiyo oo barakeeye, nafaqana aan reerkii lala kala gaarin, Xoogaa eedaa imaanayso. I don't know saa wax yeeli doontiin, laakiin waa wax jiro. I'm telling you, wallahi keliga adoo bambeelmo miirana subax walba haddii lagu arko, dadka dhan inaan cabayn, keliga koob seeka aawiyo ka siinaysid, eedu waa imaanaysaa. Okay, haddaa xataa sokortooda dhaaftid oo timir yar iyo waxaaga yar iyo yaa shaax bilaa sokora iyo wax yaroo shaax dhireeda iyo aado, haa, annagana tarmuus shaax caaldheeraa naloo buuxinaa, iyadana wax kale aade. Shaaxeeda Yurubaa laga keenaa, shaaxeeda Carabahay ka dalbatay, dhir aana anaguba garanayn waxay tahaybo ay cunaysaaba. Ko Soomaalida buqinta isku wada dhegan yihiin, waxba iskuma ogolo. So adiga haddaad tahay gabar, dadkay dhegeysanaa kolley qof walba asaa garanaya halkuu fadhiye, gabar gurigeeda private u yahay, nolosheeda private u tahay, nafaqadan qusayso, maanta nafteeda usoo jeesatay, at least waxay dhaantaa gabadhaas lagu eedeynaa keligeeda bambeelmadeeda miirata. Waa lagugu eedeynaa. Ciddina ma ogola 100 xabo oo bambeelma intaa keentaan, maalin walba 20 xabo ha la miiro, 5ta maalmood oo soo socoto salad weyn ha laga buuxiyo bambeelmada, oo cidda dhan saas laba laba garaafadoo buuxdo bambeelmaha ha loo miiro maalintii. I don't know, saas haddaa awoodaan will be nice. Soomaalidana waxay taqaanaa wixii haddaad samaysa xataa cuni maayaan. Digsi maraqaa karinaysaa, kaalay ila cabaalada, cabi maayaan. I don't know what's wrong with them. Haddaa keliga aad samaysato wax yaroo maraqa iyo wax yarna aad samaysato, keligeeday maraqaysanaysaa, keligeeday fitamiin liqaysaa, keligeed wax walba keligeeday samaysataa. Haddaad tirahayo waxaasaan sameynaa maanta, suuqa u baxaya, yaa xoogaa wax keenaa, bal aan isku dardarsanay saliidi iyo waxbaa loo baahan yahay, cadare iyo wax iyo maya maya ma rabo. Adi markaa keentid waa lagugula dhagaa ama waa lagula isticmaalaa ama waa lagaa qaadanaa ama dadkeena marka waa saas. Tii hoosena saasaa boqinta la iskugu dhagan yahay, tii korena lama ogolo. Any idea oo wanaagsan oo Soomaali ah u keentana waa kuwii khilaafka furo. Bax markaa tirahdina lama ogolo, indhaha la cadeyna, waxaa u malaysaa adduunyada haaf inay waayeen. Marka u fiirso, haddaana cidi ku lalabaynin oo waxaaga dhan private yihiin oo adigu uun ha isliidin, adigu uun ha iska caajisin, adigu uun ha isdabamarsiin ay tahayne, Ilaahu nuurka ii saar dhaho, halkaa ka baxo, cambuuladaada, qudaarahaaga, waxaaga karso oo Ilaahay baryo, fitamiinkaaga liqo, jimicsigaaga sameeyo, halkaa ka bax. Maanta risiqaad cunaysid cidaanba ka daba lulanine. Okay, haddii guri bulsho aa ku nooshahayne, haddii dadki waa inaa wargelisaa oo tirahda, haya ani maanta maraqaan karinaya, yaa ku jiro? Maya, ma rabo, ma rabo, maya maya, ma rabo maraq haddii lagu yiraahdo, fine, lafahaaga fariisaha gasho, in yaroo macaanoo heer saraa adiga samayso, hadhowna hee maraqaagaa cabaysaa, halkaa ka bax. Ya koobkaaga maxaa idinkugu soo geliyaa, weelka lagu shubto maraqa iyo waxa iyo asturka ama shaqo u qaadanaysa iyo hadhowta waxaagii ciduba uma jeedaba, halkaas wax yoo qandaca kuugu jiraan, fuuqfuuqso, fiiqfiiqso, aday ku taalaa. Haa, cidda lasoo ag fariisa haddaa rabta xataa, maxaa ku jira koobkan? Oo koobkan gurigaba kuma arage, koobkan qofaa iskugu roonaado, maraqa ku kaysado, caanaha ku kaysado, shaxa ku kaysado, waa ku kaa. Hadday bixinayaanne de keena, intaas waa lacage, shan koob mi ahaa, dhac, intaas waa lacagta, keena, hala dalba Amazonka eh, qof walbaa isla taaga kiisa, why not? Haddii kale qofaa dhagaha qaylinah oo dhaqtar iyo adduunyo u baahan. Midda kale, dadka qaarkood oo guriga jooga maba caadoodaanoo waa rag ama waa dumar waaweyn oo ma caadoodaan. Ayaga naftirkooda waa dumar waaweyn, Ilaah weyn oo waaxidoo nafaqayba u baahan yihiin. Hoo kuma kartid, kumana cabi kartid. Marka lagama daaqa mana daaqdadii ay dhicin. Okay, dameeraaley dadku xeer maaha. Gabdhaha weli caadooda haddaad tihiin, ama qosle ama qoslina, adinka idi jirtaa daryeelka xilliga idinku habboon yahay. Waa haddii kale wixii jirka ka yimaado raalli ku noqda. Adoo gabar yar haddii lafuhu ku jiqleeyaan oo adiba ka soco karin, lafihii qababax qababax kaa yareyso, deen iskaga qaado, see yeeleysaa? Midda kale, waxyaabo badanaa dumarka u roon oo hoos hoosahoo iska sir haweena ahe, isku roon ma ruqataa layiri. Waxaasna in loo dhabo galo unbaa lagu fahmi karaa. Marka haddaad fahantay, qaado waayo, cuncab caafimaad ku ceesho. Soo dhawaada, welcome. Marka gabdhaha dhahaayo xaggee, maxaa qaldan, maxaa anaga nagu dhacay, maxaa anagana horta afaaraheena uga dayrisa, deen aniga kama dayrina, orod jikadiina fiiri. Haddaad halkaas wax walboo wanaagsan guriga inta lasoo dhigo aad noloshaadii ay ku tahay oo aad helaysid, maxaa ku dhahay, dark green vegetable ama cagaaraha ama caleemaha cagaaran, fermented food, adduunya wada fitamiin la wada mineral, adduunya jikadaada ay qurux badan tahay. Haddaad intaad cunto weli aad ka dhaga qaylinayso, dan Ilaahay idankiisa mar unbay nafaqada ku gaaraysaa, keep going oo sii cun. Laakiin haddii gurigiiba wax dhagaha kaa qaylasiina uu yaalo, de yaa eedahe marka abaay? Waa inaa u dhaba gashaa wax Dhagahan qaylina xasil ka dhigo, lafahan qaylina xasil ka dhigo, calooshan guuxaysa xasil ka dhigo, halkaa ka bax, sir haween raadso oo dhuunta qoyso Ilaahay idankiisa. Laakiin ha iska rajo beelin. Madax madax madoobay tiri Soomaali iyo midi saawiba laga saawilehba lagama sabro. Marka madax madow lagama sabray, ha iska sabrin. Ilaahayna lagama qusto, adduunnana lagama qusto, naftaada macaana lagama qusto. Intaas haddaad fahmi kartidba waa wax dhan. Allahna garadsiiyo. Soo dhawaada. Soomaaliya kuu soo hartay. Soomaali dhaqankan Ilaahay idankiisa waa ka dhex bixi doontaa, waayo ayaguba way yaqaanaan dabiibka ama xaraariska ama xanaaleynta ama nafaqeynta way yaqaanaan. Laakiin maxay doonaan? Dawo fiican iyo cunno fiican iyo dhir fiican iyo Qur-aanka cilaajka iyo waxay doonaan markay nafu yaabaan. Marka ma la sugihe intaad nafta u yaabto ood gidaarka soo taabata maad la sugi? Haddaad la sugtidna markaas waxaad cuntaa, waxaad cabtaa, Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin. Laakiin waxaa fiican biyo intay kusoo gelinaa layska moosaay, xanuun intuuna kuu imaan ama xakaar ama isdardar caafimaad in la cararo, markaas la raadsada xal. Laakiin Soomaali way taqaanaa dabiibka. Inta badan waxay yaqaanaan qofku markuu jabo oo kale iyo gabadhu markay dhasho oo kale iyo dhib markuu dhacay, qofku markuu xanuunsado inay rogrogaan qofkii, ya Qur-aanka saar, nafaqada sii, caanaha geel sii, waxa sii, qudaarta sii, loo rooroonaado. Qofkii markuu baanto waa naga tag. Ma fiirsata Soomaalida markay dawo soo gataan, ayaanta hore nabarka ku dhegan yahay unbay cuncunayaan, dhammaysan maayaan, sii wadi maayaan. Waxyaabaha qaar waa kuuro oo waa in la joojiyo, sida antibiotic oo kale. Dabcan dhakhtarkaaba kuu sheegaya 7 daysaa la wadaaya ama whatever daysaa la wadaaya, kabacdi waa joojinaya inta maalmood, sax. Laakiin waxyaabaha fitamiinaadka hadda waa muddaa la wadaa, haddii kale kuma qoynayo. Markaad xoogaa kusoo rajo celido ood kusoo caafimaad celido, haddaad ka cararto de jirka intii aad gelisay markuu soo dhamaysto haddana halkii uu ka bilaaba. Hadday sin ku xanuunaysa, hadduu dhabar ku xanuuna, hadday lafa ku xanuuna, hadday jilbo ku xanuuna, haddana dhag aniga daawadaas hadda ka horaan cunay kuma raysanin, xoogaa yaraan ku roonaada, halkii haddana kasoo noqoto xanuunkii ee jirkaa fuuqsanaa. Hal mar ma ebedkeed adduunka roob dhacay? Waa may. Aawo biyihii balligii dhulka yaallay iyo roobabkiina qaaday iyo daadadkii aawe? Wixii dhan jirkaa dhulkaa dhuuqay, waa dhammaadeen, sooma? Haddana Ilaahan ka sugaynaa roob kale, haddana Ilaahan ka sugaynaa roob kale. Den adiguna waa saas oo kale, waa inaad nafaqada isku wadaa ood Ilaahayna baridaa, isku wadaa, isku wadaa. Haddii kale waxa waaye, maxaa loo yiri gacan ku hayn? Gacan ku hayn maxay ahayd? What's gacan ku hayn? Waa keep going. Cunada cun, waxa sii wad, dawada cun, jimicsiga samee. Hadda noloshaada hal mar maa qubaysatay? Waa may. Soo mar walba ma qubaysatid? Tinka baaride waxaana waa iga daba wad. Waa taas waa annagana kuugu aruurinaa saad kayd badan ood noloshaada nafaqa daradii iyo cunadii xumeed uga maaranta aad u dhex gasho, tartiibna u barato. Halkay baahidaada taalana Ilaahay baa og, kasakow adaa og, halkaasna aa kusii dhaqaaqdo. So baahidaada hadday ahayd caado saxan, caado qurux badan, hormoon israaco, then keep going, sii wad. Dhalodhaladu ha soo noqoto, dareenku ha soo noqdo. Marka dambe dhabarka asaa isfurfuraayo. Markaad adigu ugu roonaato, hadhowna aadan ka joojinin. Saasuu fahmayaaye, aahe, saasuu fahma. Marka ha joojinin insha Allah haddaadan adigu si kale wax iskaga kaa bedelin. Lasee caadadiyaa kuu saxantay, alxamdulilah, ugxaantiyaa kuu kortay, hormoonkii isku raacay, isku kaa raacay. Gabdhaha ilma doonkaana waa ahayd, Ilaaha ilma kuu guntay. So wixii caadada lagu saxaayay, hormoonka lagu saxaayay, abbaa meelaa dhigane, baarkinkaa gashane. Markaa soo umusho oo xoogaa cunugaaga naas soo siiso oo umul cunugeedu u ad adkaaday tahay, haddii markaas aad rabtay baby kale, lasoo kala baxa sirtaadii haween, kabacdi fuuqso bilow. Haddaan anigu weli kuu shaqeyn, dabiibka kuu daadahaynayna, telefoon lee kaa xigto, maama waan haye, qolalkii rabaa inaan u noqdo, dhacdhac gal, gambarkaaga jiido, halkaa ka bax, ha kuu socoto. Haddaan isla fadhinana qaarkiin waaba kanaaba, waa umusheen, waa ka dhaqateen, waa ila sii joogteen, way kuu socotaa, alxamdulilah. Hadhowna waxa waaye waa sii baranay, waa kusii dhex aqliyeysanay, dabiibkaa kusii dhex aqliyeysanay, nafaqadaadiyaa sii wadanay, nasiibkaagana adduunka ka qaaday. Walaa aniga wiil cadi gabar cadaan kuu haya kuma lihi, wadadii loo maro waa tanaan ku dhahay, Ilaahaana bixiyo. Intaas haddaad ku qanacsan tahay, khayr Allah kusi. Haddaadan ku qanacsanayn, da anigu inteen qanaaca ka keenaa? Ani qanaaca mahayo, suuqana ma taalo. Allah baxsho, iimaan Allah war buuxiyo. Marka waxaan wadno waa dadaal annagoo ka faa'iidaysanayna Ilaahay idankiisa waqtiga dumarka ay dhaqmaadka yihiin. Wixiina xasilaa la rabaa, duca dabadeed xasil, dabadeedna daryeelkii oo daacad loo yahay. Waxaad raadinaysidna adaa og, qalbigaaga iyo Ilaaha is og. Anigu ma haayo wax adiga Ilaahay idinka dhexeeyo amuurtaada, Ilaahay baa haayo. Marka ducadana ha iska baqiilin, daryeelkana Ilaahay daawaha kuugu daro. Ilaa Anigu waa un ku dhihi karaa waa roon yihiine, daawo inuu kuu yahay in kale anigu ma ogaa kari. Ilaahay baa ogtaas, Ilaaha ku howle. Marka dad Ilaahayna aad maaragtay aaminto, wixiina aad akrin karto, adduunkiina waa wax dhex yaalo. Wax aniga aan gaar u leeyahay maaha, wax xataa Soomaali ay gaar u leedahay maaha, waa wax adduun weynaha dhex yaalo. Ila gara sheekada. Marka dadna intay u socdaan, dadna intay u socdaan, dadna waxay wadaan caafimaadka guud, dadna caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Marka sirahaaga Ilaahay baa garanayo saad wax u rabto oo barnaamijkaagana Allaha idin siiyo. Si guud haddaad ii dhegaysataan iyo si gaarba, tan aan idin leeyahay waa kuu sirna. Waxyaabahan aan ka hadlaayo iska keena dardaray bay u roon tahay: jir qalaylka, jirdaalka, ugxaan laanta, dhaladhalalaanta, dareen laanta, maaragtay hormoonkii oo sii daciifa, celcelintii le waa. Okay, basically waa celcelintii iyo nafaqa darrana gaartay 70 nuxnuuxi, like long time ago, 70 nuxnuuxi iyo 1900gi iyo intii taqaanaa taqaana. Waa nafaqa darro beri naga gaartay waxaan cunaynay iyo waxaanan cuninba, because mararka qaarkood wax maba cunaba. I don't feel like casho, casho maba iga hayso. Haa, maanta qadadii waa seegay, shaqadii wixii aan ku daalay, guriga intaa ka shaqeynaya, qadadii yaaba seegay. Dad on time wax ku cuna manin, inkastoo dastuurkaas uu Soomaaliya haystay oo subaxa hore intaanan la kala cararin quraacda la cuni jiray, qadada loo soo noqon jiray guriga oo la wada qadayn jiray, cashadana guriga la fadhiyo, dadku ay soo imaadaan xilliga maqribyada, kabacdina cashadooda cuni jireen. Dastuuraa la lahaan jiray beriga hore. Anay hob dadka Soomaaliya ku nool gudaheeda inay ilaa hadda dastuurka leeyihiin. Wallaahi intaas xataa waa wax dhan. Hurdada duhurkiina waa la ammaanay, wadnahay u fiicantaa la yidhahdaa, quruxdii hanaankay u fiicantaa, maskaxdii dejisaa. Soomaaliya dastuurkaasuu leeyahay, qadada kabacdi in la nasto, wax yar la seexdo. Wadamo kalena way leeyihiin nappingka during the day. Hadday kuusoo baxdo firaaqo yarood ku nasatood ku seexato, fadlan ka faa'iidayso, seexo. Hadalka macaan waa la ammaanay, ducadaa kasii fiican, tii soo duxda Allah nooga dhigo, aamiin. Aniga waa idin lagjarayn karaa, waa idin waanin karaa. Haddaan kula shaqeeyana, Ilaahay idankiisa nafaqaan ku hordhigaa. Inaa gadata adaa lagaa rabaa, waanadina inaa qaadata adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Qanaacana Ilaahan ka sugaynaa, daawo Ilaahan ka sugaynaa. Wax allaala waxaad ku guuleysato caafimaadkaaga iyo fahmadaada iyo horumarkaaga Ilaahay hadduu ku siiyo, Ilaahaa ku siiyo. Say alxamdulilah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Anu adeegaan iska ahay. Haddaad ana ii duceyso, kheyr Allah ku siiyo, jazaak Allah. Adna duceyso, islaamkana u ducey, hortaada u bax. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Lecturekeena intaasuu ku egyahay. Qolka Sir Haween walaalaha fadhiyo, dhiirigelintan dhageysta, waa wax idiin fiican insha Allah. Nafaqadina waatana, intiina already haysatana dawaaba haysatiina, keep going, sii qaata, wax idiin fiican. Intiina aanan haysanin, fadlan ku dhaqaaqa, maadaama aan ku xisaabtamayna bayda iyo dan iyo dhuudhuujin fertility. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka gabdhihii mar walba waxay sii dalbadaan in wixii loo sii biyaaniyo say danahooda u raacaan, sax? Marka dantana Allah iskugu kiina toosiyo insha Allahu khayr. Marka nafaqadana waa nafaqo u fiican hormoonka balanceiga loo rabo, qaas ahaan gaar ahaan gabdhaheena isku diyaarinaya owlaada Ilaahay baa bixiye, rabana inay ugxaan healthy ah, ugxaan caafimaad leh ama ovum. Ovum waxaa la yihahdaa ukunta godka ku jirto, godkeedaa la yihahdaa ovum, ama ugxanta aa la yihahdaa ovumka. Marka ugxaansidahaada inuu koriyo ugxaan waxtar leh. Ugxaanta wuu korina hadduu doono, laakiin waa daciif. Marka daciif ba haddaa maqashid, waa low quality. Marka ugxaan quality leh inuu kuu koriyo haddaa rabtid, dietkaada ka mid dhig nafaqadan insha Allah. Daawana Allaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada hee, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay. Isla tacaal sahlan oo saqiran, dhinac walba ka fiiri danta Soomaaliyeed, dietka Soomaaliyeed, amiin, xataa hadaaqa hadalka Soomaaliyeed. Hadal waxaa la yidhi hay kii ku wax kuu taraahay. Hadal waxaa ugu wanaagsan kii ducale oo wanaagsan oo dabacsan, cidnana aan damqaynin, like aflagaada aanan ahayn, dooda aan ahayn, muran waxaa wax ma taro. Dumarka hormoonkooda hadduu kaco oo laga caraysiiyo, easy ma ku degaayo. Okay, it's gonna take a long time inuu relax noqdo. Marka fadlan ka leexo wax allaala wixii kaa xanaajinayo intaad naftaada soo leexi karto, waayo maslaxadaadii caafimaad waa sax. Qalbiga dejiso, Ilaahayna bari, Ilaahayna u xamdi, khalaas. Qof kastoo adiga dankuugu jirina ka leexo, waayo dadkii adiga ma hagi kartid. Anigaa maamuwaano dadka waanay, dadka dhan ma ka dhaadhici karin wax u roon.
Ilaahay unbaa garansii kara qof walba waxa u roon. Qofkan waxa u roon raadinaynin oon isku taxluujinayna hayaan dhahaa maama. Ilaahu animaan ku dhalo. Haddaadan dantaada ka shaqaynin, ilaa arag gidaarka le soo taabanay. Maxaa la sameynaa? Ama kula midaana waxaan dan iigu jirin haddaan daba ordo waa soo arkaa. Ma rabaa inaan soo arka waxaan dan iigu jirin? Waa may. Timekuna hadduu taga ma soo noqonayo. Aniga 5taas sano ciyaalnimo i qaaday, 10kaas sano wallaahi waa iga hoos baxday, ar ii soo buuxiyey 10kayga sano haddaan fariid noqonaa, ma soconayso, kabiibaa ka dhacayso. Marka ila garta sheekada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib haye, dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta. Waa inoo iyo nafaqada kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kusoo dhawaada qolkeena cusub brand newga ah. Barnaamijkaana loogu talagalay weelkii hore ahayd in loo furo, laakiin la furi waaye. Kana marka Ilaahay noo qadara inaan furano. Waa qolkeena Sir Haween, nafaqooyinka sirta haweena idiin soo galayso insha Allah. Gabdho culculusaa fadhiyo, maasha Allah, faraxsan, howlaha haaf israacay ya waa israacda howsha in yaraa ka dhiman. Marka howshaana howl israacda Allah ka dhigo, aamiin. Oo guuriya badanna Allah soo hooyay. Inta ku heshay oo guuriya dabiibi dadaalna Ilaahay baa idiin qadaray, Ilaahay baa idin siiyey. Annaga dadaal la iska wadnaay, dadaalka kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin, insha Allahu khayr. Waa kaasaa, waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum. Walaalaha YouTube-ka fadhiyo, soo dhawaada, welcome. Sir lahaada adinkane, danihiina u kaca, Ilaahay barya. Waxaadan awood u lahayn ama dhaqtarayn ama nafaqayn ama waxay noqotaba, dhib male, ku sabar. Horaa waxaa loo yiri, ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay, ha ka dayrini nolosha aad deriska la tahay. Anba kula midaanahay. Hadda ka horna waa idinkaga soo sheegay, gabar jirtaa waxay tiri, ani adigoo isku dabeecadaanahay maamo waana maxaa tiri. Maanta Ilaahay ima badan, laakiin hadday noqoto inaan meel cidlaa maro, geed yaroon salka la galaan raadinayo hon yaa marya yar saas ugu xirxirtoon abuulka dhigtoon hoos galo, sababta oo ah nafta xaqu leh inaad meel madaxa u gelido. Marka noloshan caadiga anagoo biyo kulul iyo biyo qabow helayno, nal helayno, wax walba helayno, guryaheena haddii la doono satellite saa ugu xiran yihiin, haddana waxaan wadnaa dayro. Marka ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Haddaad meel cidlaa taalla xataa Ilaahay kuguma mooge. Halkaa fadhi, meeshaadaa cidladaa raalli ku noqo. Dadaa maalina cuno maalina qado, ummad badan oo milyan milyanana ka caafimaad badan. Can you imagine that? Waxaa jira dad milyaneeraha oo keliyaha loo dhaqo. Milyaneerkii ay ahaayeen lacagtii milyankay haysteen may keliya fiican ku siiyaan? I don't think so. Caafimaadka marka yaa bixiyo? Ilaahay. Waxaa jiro dad maanta waxaan anaga haysan waaya, waxaanan haysanin aan u muhanaynaa, laakiin shartay noo leeyihin haddaan ognahay, second uma muhanin, second 40 geediyaan ka guuri lahayn, laakiin anagoonan ogeyn waa muhanaynaa. Bababababa, waa rabnaaye, waa rabnaa. Marka wax rab ma xumo, laakiin wax khayr la Ilaahay weydiiso. Okay, aan Ilaahay weydiisan, ilaa afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Waa ku mahadsantihi inta lecturada dhegaysato. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar walba meeshaan ogsoono waxay qabato waa meel dhiirigelin. Juhdi iyo waqtiyaan gelinaa, waqtigaasna waqti khayr qaba Allah nooga dhigo. Waa ku mahadsantiisa ii dhegaysataan. Danihiina raalli u noqda, asxaana naftaada u suuba Ilaahay ka sakow iyo qoyskaaga. Ilaahay baa lehe. Naftaada asxaan u samee. Okay? Dhinaca xasilka, dhinaca farxadda, dhinaca nafaqada, dhinaca wadwadka, dhinaca sabarka, wax walboo naftaada kaa galana raalli ku noqo, raalli ku noqo, sababto waa naftaadii. Haddaa naftaada gabto, there's nothing left, wax harayba male ahey. Marka naftaada ha gabin yahe. Tiisa qofkii wax u taraato kale ku dari karee, tiri Soomaali intay yaabtay ee tiri tiisa qofkii tiisa gabato kale maku dari karo. Marka taada ha gabin insha Allah. Ilaahu noo kas inaanan annaga isgabin oo nafteena wax u qabsano. I love you. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin. Member haddaad tihiin, insha Allah qolkaas soo fiiriya iyo qolalka hoosaba. Salaamu calaykum. He, waa inoo ita kale insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Happy New Year. Salaamu calaykum.